Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabad casho sharaf oo Hargeysa loogu sameeyey shirkadihii dhowaan ku heshiiyey xadhigga internetka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta, intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah shirkadaha iyo wasiirada.
Heshiiskani tartankii ka dhexeeyey shirkadaha meesha muu ka saaraya? Oo sidii qoladii hore loo sheegayey miyay heshiiyeen dadka? Waa maya. Waxay ku heshiiyeen waxa weeye, waxaa la yidhaha backbone oo inta dhexda ah, xadhigga dibadda ee badda shirkad waliba way u madax bannaantay iyadu keensato, adeegii macmiilka gaadhsiinaysana way u madax bannaan tahay. Intaa dhexe oo u baahan maalgashi xooga, sida hore loo sheegay, ayaa la isugu tegey. Waayo, haddii la yidhaha shirkad waliba gaar ha u samaysato, waxay u baahnaanaysaa in meelo badan la qodo, waxay u baahnanaysaa in lacag fara badan la geliyo, iyadoo suuqeenuna uu suuq yahay kooban. Waxay u qaadatay dowladdu 5%. Kow waa xagga regulationka, in maadaamuu yahay infrastructure qaran oo istaraatiijiya oo saameyn xooga leh, inay qeyb ka ahaato dowladdu. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, dowladda laftigeedu xafiisay leedahay, waxay u baahan tahay xogta dowladdu inay gaar haato oo aanay dhex marin shirkadaha. Mararka qaarkood adeegyaa u baahan in la gaadhsiiyo internetka, sida dugsiyada iyo waxbarashadoo kale. Marka mar walba in shirkadaha lasii maro ma wada ahaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta, maadaamuu yahay triple B, waa in dowladdu ay qeyb ka bixiso, ay ku lahaato sheerka. Sheer intaa ka badan way karistay dowladdu, laakiin shirkadahay u daysay inay qabto. Su-aasha kale nagu soo noqota ahayd, cid kale hadday u baahato ma adeegsanaysaa? Waa shirkad dhexa, sidaa saddexda shirkadood bay ugu furan tahay ayaa ciddii kale u baahataana ay u adeegsan kartaa. Macnaheedu maaha inay u xidhan tahay saddexdan shirkadood oo keliya. Iyagu way maal gashadeen, hadhow waa laga kiraynaya oo cidda u baahataa way adeegsan karaysaa.
Soo qaadatay waqti dheer, waana caawa inay guushu timaadana sharaf bay inoo wada tahay kulligeen, kulligeen sharaf bay inoo wada tahay. Dad fara badan ayaa waxay qabaan inaan ummaddu wax wada yeelan karin. Waxyaalaha ugu daran ee qarankeenna ama ummadda reer Somaliland had iyo jeer ku ah gilgiladka ama guuldarrada waxaa kow ka ah inaynan wax wadaagi karin.
Waa sidaa iminka injineerkii iga horreeyey uu tilmaamaye, Jabuuti oo intaa inoo jirta 9 cable baa mara. Gobollada kale ee bariga iyo dhinac walba inaga xigana ee waddamada jaaraankeenala ahna sidaas leeg bay u yimaadaan ee badaha le oo dhan.
Waxaad moodaa runtii in heshiiskan la gaadhaa waddanka magac iyo manfac labadaba uu leeyahay. Waxa dadweynaha wax fara badan bay ka faa'iidayaan. Waxaan shalay social media inta badan wax laga dheehdaayo, waxay shirkadda waxay isku dhaarsadeen dadweynihii. Iskumaanaan dhaarsanin dadweynaha, laakiin waxaanu u heshiinay inaan infrastructure-kii iyo kharashkii bixi lahaa qolo walba ay goonidood u geli lahayd inaanu midayno.
Somcable diyaar waxay u tahay mar kastaba Somaliland inay dacalkeeda qabato oo ay dunida la tartansiiso. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland iyo shirkadahan maanta aan ku bahowna xadhiggaba ugu bishaaraynaya, sidii ay carabka ku dhufteen baahida loo qabo xadhkaha baddeenna imanaya. Waxaan leeyahay xadhiggii koowaad ee badda aanu soo dhigaynaa wuxuu imanayaa bishan saddexaad bartankeeda, iyadoo xadhko kaloo fara badanna aanu soo wadno oo Berberi ay noqon doonto, haddii la idhaahdo, submarine hub oo cable-ada oo dhan ku kulmi doonaan.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Caawa waxaan isleeyahay anugu qof cidda ugu farxadda badan leh waa madaxweynaha Somaliland, sababtoo ah muddada 4ta sano ah dadaalka uu gelinayey ee uu mar kasta u jeclaa inay hawshaasi ay dhammaato oo muwaadiniinta walaalaheena inoo hayay adeega isgaadhsiinta inay sidaa shalay u dhammaatay un maalintu xilka yimid ilaa maanta inuu ku dadaalay runtii.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, Hargeysa.